Maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Qardho. Warbixintaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Munaasabadan dhagax dhigga terminalka cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, mas-uuliyiinta garoonka, ganacsato, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Waxaana si wada jir ah u dhagax dhigay terminalka cusub garoonka diyaaradaha magaalada Qardho gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan iyo xildhibaan Cabdirasaaq Muuse Maxamuud. Waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaynu joogno waxa waa garoonka Qardhood. Garoonka shaqo badan baa ka socotay muddo waa maalkanba, hadday noqoto terminaalka oo ay hawl culus ku socotay iyo hadday noqoto qaybta runwayga oo isagana waxa weeye muddooyin ku dambeysay ka socotay. Waxaa la galay hawl crasha oo time la rabo in lagu bedelo garoonkii wejigiisii oo dhan. Runwaygaas waxaa qayb qaatay dowladda iyo shacabka communityga gobolka. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladda, aad baan uga mahad celinaynaa communityga deegaanka oo kaalin mugla ka qaatay iyaguna tii hore iyo tan hadda socota labadaba. Maanta waxa weeye waxaanu samaynaynaa oo ah isku tashi ay isku tashanayaan dadka gobolka Karkaar reer Qardhood in maanta aanu rabno inaan dhagax dhigno terminal hor leh oo ay bixinayaan communityga deegaanku. Barnaamijkan awal ka hor waxay dhiseen community terminalka idin muuqdo yar bay dhiseen. Waxaa muuqata inuu ku yar yahay marka loo eego dhinaca bixitaanka iyo degenaansha labadaba. Ma aha lacag meel ka qiimaysa, lacag jeebkeen laga rabooyey halka inta taagan iyo inta kaloo maqan baan lacagtaa ka rabnaa. Waxaan rabnaa walaalayaal, muhiimadda laga leeyahay waxa weeye hal qodob. Waxaan farayaa jaaliyada dibadaha. Waa la socotaan oo garoomada waxaa dhisa dadka dibadaha baa dhisa. Waxaan leenahay jaaliyadda reer Puntland qaasaan ma oranayna, waxaan leenahay gobolka Karkaar Qardho, ayar xaggee jirtaan? Ma goobta ka maqan tihiin? Ma aha inaa goobta aday ka maqnaataan. Contribution baa laga rabaa, hawl baa laga rabaa. Garoonka la dhisaayo maantay waxaa leh Puntland, Soomaali weyn baa leh, laakiin wuxuu ku yaallaa Qardho. Sharafta iyo qiimaha iyo karaamada Soomaali weyn baa leh, laakiin Qardho ku yaalla. Waxaa laynaga rabaa marka inaynu ka qayb qaadano dhinaceenna. Waa la socdaan garoomada qaarkood waxa dhisa dadka ganacsada iyo communityga dhisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddana kaalinta weyn ay ka qaateen. Hadda terminaalkana waxaa looga jeeda waa ganacsatada wey.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan oo ugu baaqay dhammaan shacabka ku nool gobolka Karkaar iyo qurbo joogta kasoo jeeda gobolka Karkaar inay ka qayb qaataan dhismaha terminalka cusub ee magaalada Qardho.
Caalamiin, runwaygii waa socdaa, shaqo fiican baa ka socota. Muxuu ahay gabagabuu marayaa, saddex meelood oo laba meelood baa hadeer wax ku dhow baa soo dhammaaday, meel iyo xoogaa baa hadhay. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa muxuu ahay community soo qayb qaatay iyo madaxweynaha dowladda Puntland ka qayb qaadashadii geesinimada lahayd iyo dhiirranaansha lahayd uu noogu fuliyey inuu nagala qayb qaato dowlad ahaan, inuu noogu fuliyo hawshaa terminaalka, inuu qaybtiisa lixaad ugu xoog weyn inuu naga qaato uga mahad celinaya. Dadka ganacsatada ama waxgaradka ama dadka isla qaban ugu mahad celinaya. Waxa aan leenahay dadka dibadda wax badan bay waxay yidhahdeen Qardho maxaa ka socda? Qardho maanta waxaa ka socda airportka. Waan la xiriirnaa guddiyada ama gobol walba oo dalka dibaddiisa jira in aanu qaaraankooda ku talagalaan, inay isku tashadaanin muxuu ahay degmooyinka iyo dalka gudihiisa annagoo iskaga talagayna. Laakiin waxaan rabnaa dadka dibadda jira, majaalada dibadda, inay isku talagasho oo ku talagasho airportka Qardhood ilaah idankiis inaanu laami saarno.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed oo sheegay inay xoojin doonaan taageeridda ay taageerayaan dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Qardho, uguna baaqay shacabka magaalada Qardho inay ka qayb qaataan dhismaha.
Si aad la socotaan, muddo hadda aan ka yarayn 40 sano garoonkani ma ahayn mid waxa weeye shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa sida uu haatan shaqada ku bilaabay inay noqoto si joogto ah say u bilaabatay. Waxaan leenahay marka shacabka gobolka Karkaar, idinka ayaa ladinka rabaa inaad dhammaystirtaan inta qabyada ah oo ah terminaalka oo lagu qiimeeyey 28,000 oo doolar. Wixii hadda baxay maaha, wixii kale waa hawl idiin taagan.
Waxaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq Muuse Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland.
Waa dhagax dhignay, laakiin waxaan leeyahay maxaa inoo ka dambeeya? Waxaan rajaynayaa fulin degdegihii inay inoo ka dambayso shaqada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Qardhood uu hawshan runtii ka qayb qaatay, uu dhaqaalaha ku baxaya, khaasatan guriga bixinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo runwayga shaqadiisa Waxaa iska kaashaday Xukuumadda Puntland oo madaxweynuhu horkacayo iyo shacabka reer Qardhood oo iyaguna contribution ka geystay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa aeroboorku marka uu dhammaado wuxuu noqonayaa aeroboorada Puntland buu ka mid noqonayaa. Waxaana ka faa'iidaysan doona bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka kale oo aynu la macaamilo oo dunida kaleeta ah. Waxaan rajaynayaa inuu inoo furmo, dhaqso shaqadu soo gabagabowdo, cid walibana insha Allahu xilka meesha ay ka hayso iyo gacanta meesha ay ka hayso oo dhaqaalaha laga sugayo ay ka soo baxdo. Aad baad mahadsantihiin.
Dhismaha cusub ee terminalka garoonka magaalada Qardho oo ay dhinac socoto dhismaha runway-ga ayaa waxaa iska kaashaday dadweynaha ku nool gobolka Karkaar iyo dowladda Puntland. Howlahan ayaa waxay ku soo beegmayaan kadib oraahdii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ahayd Puntland ha isku tashato. Daawuud Maxamed Xasan, Daawuud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.